Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, waxaad kusoo dhawaataan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa duuran.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Isku socodka shacabka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo dib usoo laabtay kadib fatahaadii ku dhufatay magaalada.
Isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo shir degdeg ah ka yeelanaya xaaladda cakiran ee maamulkaasi ka taagan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga isku xirta isgoyska Kaaraan.
Booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo qabtay nin loo haysto dil ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo tartan adag kadib ku guuleysatay bilad caalami ah.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Maamulka Israa'iil oo cadaadiska kusii kordhaya kadib Xamaas oo sheegtay inay duqeyn ay ku dhinteen maxaabiis ay hayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustaf Cali Cabdow iyo Cabdullaahi Cusmaan.
Sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Jexjeex oo hoos taga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sida aan wararka ku helayno, dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii sida la sheegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kumaandooska Gorgor ay weerar culus ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in koox Al-Shabaab ay isku uruursanayeen, waxaana lagu jibiyey difaacyadii ay gabaadka ka dhiganayeen, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay guul weyn ka gaareen dagaalkii maanta, isla markaana Al-Shabaab laga soo saaray goobtii dagaalku ka dhacay, haatanna lasii bursanayo, ayaa lagu yiri war qoraala. Lama oga weli khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac soo kala gaaray dagaalkii maanta oo ahaa kii ugu cuslaa ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmahanba kusii siqayay deegaanka Caad oo ka mid ah meelaha farakutiriska ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay haatan u diyaarsan yihiin cudud ahaan, ciidan iyo qalabba.
Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha in muhiimadiisa koowaad ay tahay gobolka Mudug oo inta badan Al-Shabaab laga saaray, in yaroo keliyana ay ku dhiman tahay, maalmaha soo socdana lasoo saari doono.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno isu socodka wadooyinka muhiimka ah ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dib u bilowday kadib fatahaadii ku dhufatay 2 toddobaad ka hor. Fatahaaddan ayaana sidoo kale si daran waxay u saameysay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halka ugu daran ay ahayd buundada degmadaasi oo isu socodkeeda uu istaagay. Wadooyinka qaarkood iyo sidoo kale xaafadahaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa laysaga kala gudbayay doomo, siday sheegeen shacabka degmadaasi, iyagoona sheegeen haatan ay dib ugu laabanayaan guryahooda maadaama fatahaadii ay ka baxday xaafadaha degmadaasi.
Nahay buundadii degmada Jalalaqsi taasoo aada u liidan. In muddaa waxaan la dhibanayn fatahaadii webiga ayaan la dhibanayn. Ilaahay mahadiis biyihii oo Ilaahay waa naga dulqaaday, laakiin waxay reebeen aahaarka raadka ay reebeen, raadkaasoo ah waxyeelo ku soo korortay buundada degmada Jalalaqsi, taasoo mar horeba aada u liidaneyd oo in muddo ah laga qaylinayay. Dad waxgarad ay hore hadleen, maamul uu ka hadlay, aanan baahida laga soo jawaabin. Waxaan codsanaynaa inta warbixinteen riboodkan uu gaaro dadka Soomaaliya muxsiniinta ah, khaasatan reer Hiiraan, reer Jalalaqsi, dadka deegaankan ku soo abtirsa, waxaan ka codsanaynaa inay baaqeena kasoo jawaabaan oo buundada mar hadday go'do dhibaatada ma la soo koobi karaa ama laga kaban kara maan. Hadday waxqabadkeeda uma taqaanaa dhaawaceed uu sahlan yahay arrinkaasi in wax nala qabto oo baahida la daboolo si isu socodkii degmada iyo adeegii bulshada uu u socdo. Hadday buundada go'do, halbowlihii bulshada degmada Jalalaqsi waa dhibaato badan ayaa saameyn ayaa ka imaanaysa. Sidaas darteed in gurma degdeg lala sameeyo ayaan codsanaynaa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, intii baaqeena uu gaaro oo muxsiniin ah, hay'adaha samafalka, Hirshabeelle, dowladda federaalka, inta waxaan ka codsanaynaa inay buundadan degmada Jalalaqsi dhibaatadeeda ay si degdeg ugu baaqaan noogu soo jawaabaan si wax looga qabto. Haddii aan wax laga qaban, waxay tegaysaa meel aan hadhow aan wax laga kabi karin inay gaarto. Marka hadda waxaan codsanaynaa waxqabasha.
Hayso qof walbaba oo reer Hiiraan ah, reer Jalalaqsi ah, dal iyo dibid jiro, waxaan ka codsanaynaa in buundadii dhibaatada hayso waa ujeediin, saasay ay u mareertay boolasheedii waa xasilay, macnaha ay webiga ay ku daataan, in si ugu dhaqsiyaha badan leh buundadan si il gooni ah ay u soo fiiriyaan. Waxaana duulaha kuraa saxamakii waa kuwaasaa, waa eber, way buusmeen, mid buusme iyo mid jabay noqdeen. Ka maamul ahaan ayagana duulaha kuraa cabaadaan, buundadii way u jeedaan, rinjigay rabtaa ilaa iyo waa socomadii wixii lagu keenayo, rinjigii iyo wixii suuka ahaay. Ka maamul ahaan iyo degmadii, dhalinyaradii iyo haduulaha ku royahay dadka degmada ku dhaqan wax ay ka qabtaan buundadii ayaa loo baahan yahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ismada dhaqanka maamulka Puntland ayaa shir degdeg ah ka yeelanaya xaaladda cakiran ee maamulkaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa soo jeedinaya warkan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah waxgaradka maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka iyo go'aanka ay shalay qaateen isimada dhaqanka maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Boqorka ayaana iclaamiyey shir degdeg ah oo ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dhammaan isimada Puntland si looga tashado arrimaha soo kordhay ee maamulkaasi. Waxaanu ku baaqayaa in isimada Puntland ay shir degdeg ah isugu yimaadaan si loogu tashado ayaha maamulka Puntland, ayuu yidhi Boqor Burhaan Boqor Muuse. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ixtiraamayo soona dhoweynayo go'aanka ay gaareen isimada SSC Khaatumo oo Sabtidii ku dhawaaqay inay gebi ahaanba isaga baxeen maamulka Puntland. Waxaa kale oo intaasi ku daray in go'aankooda uusan wax dhibaato ah u geysan doonin jiritaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaana lagu naanayso hooyada federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhanka kale, waxa uu Boqor Burhaan fariin u diray madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi, isagoona ugu baaqay in khilaafka meel ay iska dhigaan una soo jeestaan badbaadinta maamulka Puntland. Waxaan maamulka Puntland, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ugu baaqayaa in meel la iska dhigo faraqa u dhexeeyo loona midoobo badbaadinta Puntland, ayuu yidhi Boqor Burhaan. Xaaladda Puntland ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana isugu darsamay khilaafka doorashada oo aan xal loo helin iyo go'aanka ay qaateen isimada dhaqanka ACC. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay ku soo aadayaan xilli lagu soo dhowaanayo maalinta doorashada oo ah 8-da bisha Janaayo sanadka 2024.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Abuusasaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska waddada laamiga isku xiraysay isgoyska Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareer Xaamid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dib u dhiska wadada laamiga ee isku xira isgoyska Kaaraan ilaa Aargada Liido ee degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, taasi oo qayb ka ah barnaamijka dalka ku dhis $1. Dhagax dhiga wadadani oo noqonayso wadadii 15aad ee dhagax dhiga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale muddada sanadka iyo bilooyinka uu xafiiska joogo. Wadadan ayaa waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa fududeynta isku socodka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dalxiisayaasha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri, iyagoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Kaaraan, kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhismaha wadadani ay qayb ka qaadanayso bilicda caasimadda.
Waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba, xiriirisana Sanca ilaa iyo Liido oo laba waddo ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa, beritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xalka ka jarna haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah dowladdu waxay mas-uulka ka ahayd hadday qurxiso, dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihiin inay quruxsadaan. Guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun, waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan. Annaga laamiga inaan qurxinaa nagala rabaa, idinkana guryihiina quruxsada. Ciddaan gurigeeda inay quruxsato awood weysana waa loo qurxinaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani duduusan yaa leh, markaan waqti siinuu weyno ganacsatadaanu bandhigaynaa, waa la dayactiraa, kiradaa laga qaadanaa. Kadib markuu kiradiisii wixiisa ka galay soo laabtaan ayaa qofkii waa la siinaya haddaysan awoodin qofku inuu dhisto. Maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka. Marka magaalada burburaa ku dhacay 30 sano kadib inay weli si burbursanaata sax ma aha. Marka dadka waxaa leedahay dadweynaha guryihiina u imaada ee dhista haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah hay'adaha dowladda ee ayaguna kule guryaha kule magaalada gudaheeda, waxaan rabnaa hay'adaha hay'adda dowladda guryahooda dayac tirtaan, haddaysan awoodinna ciddi kale awoodina ku wareejiyaan. Intaas kadib waa mahadsantihiin. Qoraxaa la joogaa, waddadaani magaceeda haddii Ilaah yidhaahdo maalinta aan xariga ka jiri doono sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay, shaqaduna waa bilaabanaysaa.
Wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qabtay nin loo haystay dil ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gacanta ay ku soo dhigeen oo la xiray eedeysane dil ka geystay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo kasoo baxsaday laamaha ammaanka ee dalkaasi.
War qoraal oo ka soo baxay booliiska Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaad ka saaran ilaalinta shuruucda dalka ay soo xireen eedeysane baxsad ahaa laguna magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in eedeysane Axmed Cabdiraxmaan uu gudaha Kenya ku dilay marxuum Maxamed Xasan, islamarkaana uu kasoo baxsaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ahayd goobtii uu dilka ka geystay. Qoraalka booliiska dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale intaasi lagu sii daray in Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi la horkeeni doono cadaaladda. Ma jirto weli wax war ah oo sidoo kale kasoo baxay booliiska dowladda Kenya oo ay kaga hadlayaan falkan ka dhacay dalkooda oo maanta ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa tartan adag kadib waxay ku guuleysatay bilad caalami ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Warfa ayaa bilada Oda Awards guddoonsiiyey ku-xigeenka maareeyaha wakaalada murtida iyo madadaalada qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya, isagoo welinaya madaxa qaybta farshaxanka ee waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Munaasabad weyn oo ka dhacday Addis Ababa ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada soo baxday oo noqotay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadkan 2023 si rasmi ah u guuleysatay bilada Ood Awards. Oda Awards ayaana heerkan kasoo gaartay dadaalka dowladnimada xambaarsan iyo dib u dhiska ay ku samaysay hay-adaha dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka. Danjira Warfa oo kaashanaya xafiiska u qaybsanaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ugu dhex muuqan lahayd xeendaabyada caalamiga ah ee looga araysado ama loogu tartamo guulaha waaweyn ee heer qaran oo noocan oo kale ah. Bilada Ood Awards ayaa abaalmarin la siiyo dalalka Geeska Afrika iyo hay-adaha caalamiga ah ee horumarka muuqda ka sameeyey arrimaha dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta, waxaana hanashadan abaalmarinta ah tartan adag u galay dalal Afrikaan ah.
Mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warkaasi. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha. Intaan aadan akhbaaraadka caalamka, xubintii ciyaaraha warka duurnimo.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Kulmo dhowr ayaa la ciyaaray xalay iyo shalay horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Manchester United 10 ayaa loo dhigay 2-0. West Ham United ayaa ku darartay. Bowen iyo sidoo kale Maxamed Kudus ayaa bandhig wanaagsan sameeyey kooxda West Ham United oo ciyaaray 2-0 ayaa lagu badiyey kooxda Shayaadiinta Casaas. Dhinaca kale, kulmo kale ayaa laga ciyaaray. Kulankii aan daadihinayna sida xiisaha badnaa ee dhexmarayay kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa lagu heshiiyey goolal Gabriel 4 daqiiqo markii maraysay hogaanka ay qabteen kooxda Arsenal, waxaana sidoo kale ka barbareeyey qaybta koowaad 29 daqiiqa xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salah ayaana gool iyo gool ka dhigay. Isku soo duuduub, natiijada guud ciyaarta waxay kusoo laatay dhegeystayaal gool iyo gool, labada dhinac ay isku mari waayeen. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Atletico Madrid way badiyeen iyagoo weliba roose qabo kulankii laga ciyaarayay horyaalka dalka Spain, isaga kulanka qor ayuu ahaa. Kulamada kale laga ciyaaray Serie A, kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. International way badiyeen, Juventus iyagana way badiyeen, halka kulankii xiisaha badnaa Roma iyo Napoli dhex maray 2 gool iyo sidoo kale 0 kooxda uu hogaamiyo dabcan macalin Jose Mourinho Roma ayaa ku badiyay. Saaxiibayaal, kulan qurux badan ayay qaateen. Maanta Chelsea ayaa ciyaari doonta galabta 10 saac, Wolverhampton ayayna la ciyaari doonta. Waxyaabahaas ayaa weynaan dibada ku celiya stuudiyaha.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha warka duurnimo. Bal markana akhbaaraadka caalamka.
Maamulka Israa'iil ayaa cadaadis kusii kordhinaya kadib markii kooxda Xamaas ay sheegtay in duqeyn markaasi ay ku dhinteen maxaabiista Israa'iil ay lahaayeen deegaanada iyo xoogga ay ku haysato Israa'iil. Waxaa kusii kordhaya dibadbaxyada ay dhigayaan shacabka Yuhuudda, gaar ahaan xubnaha ehelkooda la xaqiijiyey inay afduubatay kooxda Xamaas kadib markii ay war ka soo baxay.
Afhayeenka dhaqdhaqaaqaasi uu ku sheegay in ay dhinteen shan ka mid ah maxaabiistaasi. Dibadbaxayaasha oo markii hore waday isu soo baxyo ayaana sidoo kale sii xoojiyeen mudaharaadkooda, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ay xukuumadda Netanyahu ay ugu dalbanayaan in ay gasho wadahadallo maxaabiis isdhaafsi ah si loo soo afjaro xaaladda taagan. Afhayeenka kooxda Xamaas Abu Cubayda ayaa waxa uu fariin uu u diray waxa uu ku sheegay in shan ka mid ah maxaabiista.